Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ku jira wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, ayaa maanta shaaciyay inay dileen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada horjoogahan ay dileen, sidoo kalena ka tirsanaa kooxda Daacish, ayayna waxa ay ku sheegeen inuu ahaa ninkii u qaabilsanaa sameynta iyo sidoo kaleeta cilad bixinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee haastaan kooxda Daacish ayaana dhowr mar waxaa hore loogu weeraray ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadu waxay hore ugu guuleysteen inay dhowr mar dhulka soo dhigaan amaba ay qarxiyaan diyaaradihii hore ay ugu soo weerareen kooxda Daacish. Ninkan ay ciidamadu maanta dileen ayayna waxa ay ku sheegeen inuu ahaa ninkii u qaabilsanaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isticmaalaan kooxda Daacish. Howlgalkan ay ciidamada dowlad goboleedka Puntland ku qaadeen kooxda Daacish, islamarkaana ay ku dileen horjoogaha sare, ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaaba Lugta Huraanhur iyo sidoo kaleeto Toga Raqraq ee buuraha Cali Masgaad ee dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada oo qaab infantry u socda ayaana waxaa la sheegay inay weli ku wajahan yihiin laba goob oo ay ku sugnaayeen ciidamada Daacish. Wixii kasoo kordhana qeybaheena dambe ee wararka ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.